Beesha Shiiqaal maanta magaalada Gaalkacyo waxa ay ku dileen nin ganacsadaha oo aad caan u ahaa una dhashay beesha Surre. Dilkoo daba jooga aana qabiil kadib markii beesha Surre maalmo ka hor ay magaalada Gaalkacyo ku dileen doktar dad ku daaweynaya magaalada Gaalkacyo una dhashay beesha Shiiqaal ee culummada Soomaaliya. Ninkii barbaarshe bahal nool ama ka baxsay ama boqno gooya la yidhi. Surre oo ah qabiil yar oo tumuna oo ayuutaa takhtar dhanoo ummadda Soomaaliyeed indhaheeda oo bukaan iyo dhaawac daaweeyo waddanka colaadda ku jiray dileen. Waxaa la yidhi, nimanyaw, dadkiina wanaagsan bay sabab u tahay. Takhtarkan waxaa dilay mooryaan idinka dhashay. Annagoo ixtiraamayno islaamnimada, soomaalinimada iyo dirisnimada ahna beesha Shiiqaal oo ku caanbaxday nabadda, waxaan muddo shareeco idiin siinaynaa mooryaankii takhtarka dilay inaad noo keentaan. Walaalayaal, waa dhinaca Galmudug meeshuu dilku ka dhacay takhtarka. Qolidii xumeedoo tumunka aheed oo Surre waxay yidhaahdeen, annaga maa Shiiqaal u geynayna nin mooryaan ahoo libaax libaax dhalay ahoo nin soo dilay. Daf aa inta la yidhaha dhinaca Puntland la geeyey. Asa la yidhi, haddaad xaniinyo leedihiin naga soo doonta, xaafadda Puntlandaan joognaa. Warray niman yahow Surow, dad meel kala jooga lama waaynaayo. Ninka wax dila waa mooryaan, laakiin waxaad ku waayi doontaan midaad u ooysaan oo bulshada wax ka galo. Mooryaan bulshada wax kama gale. Sheekhaala dhayso geedkaa gaartin muro ka gurtaa layidhi. Sheekhaal waxay raadsadeen nin caana oo ganacsadaa oo caan caan dhalaya aa layidhi, kaalay nab. Surro waagaa ku barya. Anugu marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan inaan wacyi geliyo, anoonan taageeraynin mooryaan, weligayna aan nabaddaas ka shaqay jiray. Dadka dilow, ninka wax dilaahu qabiilkama matalee, soo qabtee kuwa wax ka dilay u geeya si ay u nabad galaan dadkiinu. Waa Soomaaliya oo dhan taasu. Maalin horadaana anugu Beledweyne waxaan ka hadlay qof lagu dilo, waxaan ku yidhi, qofkii wax dilay nama matalee, cidda wax ka dilaan u geynayna. Haddii kale waxay dhibaato ku noqonaysaa dadka ayna ganacsado Soomaaliya oo dhan joogo. Waana run. Anigu markay wax dhacaan kadib ma hadle, waxaan hadlaa intayna dhicin ka hor. Macquul maahan maalinta qof layga dilo inaan qayliyo, laakiin maalinta wax dila ay wanaagsanaato, ninka wax dilayna oo geesi ahaado. Marka cashiradaa meeshaas ka baranaysaan waxay tahay, walaalayaal, waxaan dhihi lahaa, warree hebel kastow, markay aad dishaan qof muslim oo iska socdo, ninkii wax dilay ee idinku soo dhex cararay ee xaniyaha uu wax ku dilay aad u yeesheen ood magangelyada siiseen, soo qabtee u geeya kuwii uu wax ka dilay. Haddii kaleeto sida maanta dhacdaa dhacayso, nin ninkama xoog badna. Soomaaliya waa wada hubaysan tahay. Takhtar baa la dilay. Sheekhaal waxay yidhahaan, annagu waxaan ongolnahay muddo shareeco, waa sugaynaa. Walaalayaalow, noo keena. Isma aqoon waay, tug buu ahay waxa takhtarka naga dilay. Waxaa la yidhi, wari annaga ma inta nin sooraa soo qabanaa sheekhaal u keenayno. Maanta waxaa lagu leeyahay tiir baa naga baxay, nin caanahaa la dilay, ganacsado ahaa. Ninka yaa dilay marka? Ninkan waxaa dilay ninkii hore ee ninka sheekhaal dilay, sababtoo ah ninkii hore ee Surre haddii uusan dili lahayn nin takhtara oo sheekhaala, ninka Surroo ganacsada maanta sheekhaaluma disheen. Soomaalidu laakiin saas uma fahansano oo maanta ninka wax dilo waa laandheere, laakiin birri marka laga aarsado ma oga kii shalay laandheeraha ahaa inuu dhibkan ka shaqeeyo. Anigu haddaan hadda si kasta waxa idinkugu sheego qaada maysaan, laakiin hadda ka hor waxaa dhacay lix wiil oo Xawaadlo u dhashay oo safara ah Ceelbaraf meel yaraa lagu dilay. Waa la ogaay, dadaaba ku faanaba shabaabnimo u sheegtaba, idaacadaha laga tegay, waa dilne, waa dilne. Fiiri, waa safar. Bile kadibaa walaalayaalow nin taliya ka ah Maxaas, waa maqasheen kolley, Abgaal qaylinaayo oo Abgaala taliyo unug ciidan oon meesha degana hirig lagu siiya habeenna soo magaalada dhex socdo. Abgaal waxay taagan yihiin, Xawaadle megan ma galo, marti ma galo, taliyo ciidanka Soomaaliya ka mida oo Maxaas joogay dileen. Dadku weligoodba marka Soomaalidu midda hore ma fiiriyaan, midda ay sameeyeen xanuunkii hore ka badan inay u keenaysana ma ogo. Anugu marka sababaha nabadaha uga shaqeeyon u diiday inuu qof intuu wax dilo oo gurigayga yimaado ama uu isoo dhex galaa ama aan khariyo waxaa ka mid a dadka waxa laga dilay. Adugu kamana habari oday fiicnid, kamana ragsanid, kamana aqli badnid. Ninaa wax soo dilaa way imaana uu isoo waxa jaraalka reer Hiiraan haye, qofaa soo dilay, Haddaa iraa ka waran laandheerta kaale xaafadiida ama cod ku taaban markarta male, guriga generaalka joogta xaniyaad ku jiiftaa. Tusaale ahaan marka adeerkeeyo Boosaaso jooga, tusaale ahaan haddii la dilo ka waran, kii wax dilayna anugu uu gurigeyga joogo, yaa khasaare qabo? Anu meeshaasaa wax ka qaymaya, laakiin ma fahantaan. Weligaa gacan ku dhiigle migan ha siin, weligaa gacan ku dhiigle nin fiican yuu kula noqon. Qof kasta oo qof dila, anugu waxaan aan rabaa haddii tayda la yeelayo in la keeno meesha uu cararay, inuu ku nabad galaa uu ogyahay. Soo qaraabadiisa maahan, qaraabadooda, qaraabadaas waxaa la rabaa qofkaas inay keenaan si ayaga oona dhib u soo gaarin reer ahaan. Oo ma qolo ku heshiisaa jirto inay dirsadaan nin mooryaan, mooryaankaasna uu soo dilo dad muslim oo Soomaali oo meel kala joogo? Waa u maleeyey, sababtoo ah anigu Surre midaan leh ummadda Ilaahay dhibaa ku haysaan. Wallahi anugu horta nimanka Surre la yidhaha waa la yaabaa, meel walba ay joogaan dadka dhibay ku hayaan, haddana meelahay ka qayliyaan. Waxaa la rabaa haddaad dhiblow tahay, dhiblow dulqaad badan oon meelaha ka weyn inaad noqotid oo dhil dhibkeed waa qarsataa, aad aamustid. Gaalkacyay joogaan, takhtaray dilaan, Galgaduuday joogaan, waxbay surmaan, meelahan Hiiraan xataa ayagoo beeraha ka xamaaliyay noo yimaadiinoo waa aragnaaoo mararka qaar sidii qodaxdii haddaad qodax ku joogsata ka xeryaa ka yar lugtuu kaa mudaa. Qof oon loo la jiroo kale inay tumaan waa laga yaabaa, haddana dhibaa soo gaara, haddana way qayleen, xawaalana soo qanciyay kulihin. Marka nimankan haddana markaad fiiriso qabiil ma dhamo, waa rubac tumun nus kiilo walax yariis oo dadka ku dhex jiro loo sameeyey dhibaato inay ka shaqeeyaan. Anigu waxaan rabaa inaan cambaareeyo labada fal dembiyeed ee dhacay, midka takhtarka lagu dilay iyo midka ganacsataha lagu dilay. Waxaana rabaa inaan u tacsiyeeyo labada marxuumba, gacan ka aqdarna dishay. Laakiin ma ahan annagu inaan fiirino Sheekhaal maxay ganacsade ku dileena, waa inaan niraahdo afkaaynu karo Sheekhaal waa laga khaldanaa oo waxaa laga dilay takhtar. Takhtarna meeshuu Soomaali ka joogo ama adduunka waa taqaanin. Haddana isla maalinta mayna wax dilin oo Galmudugay u tageen oo ay ka codsadeen in gacan ku-dhiglii loo soo qabto oo muddada shareeca islaamku ay ongashaa muddo shareecada la yidhaahdo xaqoodii ay ku helaan. Waxaa la yidhi adinkoo sheeqaala maan annagu inta nin idiin soo qabanaa aan ka xaajoonayna, haddaad xoog liidin soo qabsadaa la yidhi. Way baxeen, nin laga qayliyo Gaalkacyo u caansanaya maanta dileen. Dadkaas yaa isku dilay? Ma maamulkaa isku dilay? Ma oday xumaa isku dilay? Ma dhaqan xumaa isku dishay? Ma qabiilna isqabsanoo markii hore wax dilay baa isku dilay? Waa midda u baahan inaan ka hadalno oo wacyigelinta u baahan. Marka waxaa la rabaa marka, war muslinow, haddii muslim Allah kugu sababa garbixi tiirka iska laga yaabee maanta markaad tiirka iskeento in laguu garaabo la yidhaahdo waa cafiye, meel ma jirto. Laakiin markaad xagga intii istaagto caras soo qabsan lagu yidhaahdo, haddaad cafi rabta xataa ma cafinaysa. Hadda idiin sheega marka wanaagga iyo xumaantu wax badanay isku jiraanoo u dhexeeyo. Maanta ninaa ninkaa dilay, adoo caraysanaa lagu yidhi raallahaw, ninka dilay waa kana. Waxaa laga yaabaa inaad iska qanacdoo tiraahdo warkii lagaa dilay Ilaahay u naxariistay, kana iska day, Ilaahayna ha soo hanuuniyo. Laakiin car soo qabsa marka lagu yidhaahdo, wallaahi oo bilah oo tala mid masaajid ku jira xataa waa dilay, carada aa ka qaaday, cafis iska dhaafe, kii mid ahayna xataa dilay oo qabiilka u dhashay. Marka mid kalena waa soo jeedina, Soomaaliya waxaa cari Ilaahay leh in qof markii la dilo qof qofkii ku qabiila, laakiin wixii dhacay shaqo ku lahayn lagu aaro, ayaduna arrin wanaagsan oo fiican maaha. Si kastoo lagu kala badbaadi karo waa rabnaa. Maamulka Galmudug waxaan ku cambaaraynaa ninkii takhtarka dilay inaad habeen madow dhinaca Puntland aad geyseen oo aad musuq maasuqdeen, horta inay colaaddu sii socoto oo aad mashruuc ku heshaan oo aad dib heshiisiin ku heshaan oo NGO dad barakacay aad ku heshaan aad rabteen moogiye, idinkama fakan oo idinkama dhuuman oo sooma qaba wayna. Runta markaan isku sheegno ee laakiin laba kastoo reer inay isdisho, inay reer kale aalbeetara ka noqdaan way iska jecel yihiin. Galmudug maamulkiisa Qoorqoor waxaan leeyahay marka doofaar ma dhaahirsamo. Adinku xaafadiinna Dhuusamareeb in wax lagu dilo ma rabtaan, laakiin meelaha kaleo maamulkiina uu ka shaqeeya dadku inay isdilaan waad rabtaan. Runtaa laydiin sheega, ayagu hadda waxay mamnuuceenay diideen falaal abni darro inay Dhuusamareeb ka dhacaan oo lasoo tibiyo, gurigooda ilaalsadaan. Laakiin xaafadaha kaloo dhan oo Galmudug inay wax ka dhacaan way rabaan, oo waatana maanta laysku dilayo. Maamulka Galmudugna asigana taas buu ku fashilmay oo dhaliil ku leh. Marka intaas hadda labadaas ha lagu joojiyo. Haddii aad sii wadaysiinne, annagu haddaan baraha bulshada nahay waa soo tabinaynaa. Haddana wixii newsa xaq baan u laynaa inaan soo sheegno kii la dilay horta iyo kii lagu aaray, meesha ay wax ka dhaceen. Maamulka Puntlandna waxaan leeyahay.
Gacan ku dhiiglayaasha wax soo dilo soo fakado joojiya adunkuna ood magangelyada siinaysaan. Waa ogahay tiirkaa dadka geysaan, adunku doogashaad fulisaan. Yaan marka adinkane jaranjar laydinka dhiganinoo nin soo cararoo la raadina xabad lagu soo riday ayna qof idinka dilan, khasaara ka imaanayo waa Puntland taas. Sababtoo ah waxaa laga yaabaa rag hubaysano inay soo raadiyaan ninkii aad magangelyada siiseen, xabadihii loo wadayna ay adinka dad idinka dilaan, muwaadiniinta dhiigooda marka.